Muuse ka baxo, dowladda dhexena ay soo dhex gasho, wadahadallo waafi ah ka bilaabmi kara. Adduunkuna saasuu ku talin lahaa baan isleeyahay anigu. Sii socon karo dagaalkan walaaltinimo ee civil warka ah. Waa civil war waxa maanta Laasacaanood ka dhacay, waa abti iyo inankiisii oo isdilaya oo reer duminaya. Runtii markaa lama daawan karo. Soomaali oo dhan bay arrintani xanuun ku haysaa. Dowladda dhexe waxaa qasab ku ah dhiigbaxaa meesha ka dhacaya wax kasta ay samayso inay number one ka dhigto. Waxaan runtii aada uga yar jeclaan lahaa in arrintan sidii ay kaga hadleen si ka yar xoogan oo urgency ama xanuun badan muujinaysa inay uga hadlaan. I mean, wada hadalladu waxay dhici karaan marka labada dhinac ay biyo cabayaan, carruurtiina magaalada dhex socoto, laakiin qof dhafoorka qori lagaga hayaa dee siduu way.
Waa gartay, professore. Sidaa la soconno, dagaalo ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Ugu horeyn, dagaalka Laascaanood sidee u aragtaa?
Runtii waa dagaal muddo soo socday ama inuu dhacayo la filayey. Dee dad yidhi Soomaali haddii ay federaal noqotay, cid kastibana deegaanadoodii ay wakiil ka tahay, in reer Laascaanood ay yidhaahdaan deegaanka iyaga annaga u tashanayno. Weliba markii ugu horreeyey 13kii garaad ee deegaanka kasoo jeeday iyo aqoonyahankoodii iyo culamaa adduunkoodii israacay, xaq bay u leeyihiin in la sharfo baahidooda iyo waxay rabaan iyo dalabkooda.
Ma kula tahay in dadka reer Sool ay nidaam u gooni ah samaysan karaan ayagoo ka madax banaanaan doona Somaliland iyo Puntland?
Dee horta tan Puntland Madaxweyne Saciid Deni wuu sheegay oo wuxuu yidhi wixii horeen qabnay iyo sheegashadii hore iyo kamidnaantii ay ka midka ahaayeen Puntland, constitutionkooda ama axdigoodina uu qorayo, wuxuu yidhi waa ka takhalusnay ama waan ka tanaasulnay arrinta. Bimacnii in ay dadka Puntland dhinaceeda Saciid Deni, Madaxweyne Saciid Deni isagu waa caddeeyey. Wuxuu yidhi markii hore inkastoo ay ka mid ahaayeen axdiga Puntlandna ay ku jireen, saxiixayaashiina ay ka ahaayeen qayb, laakiin hadday mar odayadii tashadeen waxaan ogolahay buu yidhi inay sidooda loo daayo. Taa wuu caddeeyey. Somaliland baan weli caddayn oo iyadu le wax alla wixii ku dhex jira intii uu dhisay nidaamkii gumaysiga Ingiriiska annaka ayaa u talinayna. Meesha laysku diidanyayna waa taas. Marka xagga Puntland hadda dhib kama jiro, laakiin xagga Somaliland weeye dhibaatada ugu weyn ee dagaalka curinaysa.
Halkuu ku dambeyn karaa is leedahay dagaalka Laascaanood ka soconaya labada dhinac, maadaama ay ku hardamayaan? Somaliland ma laga yaabaa in ay dagaalkaas ku guuleysato, mise waxaad aaminsan tahay in dadka reer Sool ay dagaalka hadda socda uu noqon karo mid ay guuleystaan oo ay nidaamkoodii ayahooda ay ka tashtaan?
Dee labada military ma garan karo, laakiin taariikhda adduunka iyo tan Soomaaliyaba un baynu naqaanaa. Waxa weeye taariikhda adduunka iyo tii Soomaaliya aynu u soo joognay. Dadku hadday kacaan oo yidhaahdaan aayahayagaan ka tashanaynaa, Ingiriis iyo Talyaani iyo cid kasta oo kusoo halqabsata ma joojin kartid. Marka hadday reer Laasacaanood ay leeyihiin annagu ma rabno in aanu kala goyno Soomaaliya, Soomaaliyaanu ku jirayna xataa haddaanu ku qadayno, I don't think xoog joojin karaa inuu jiro. Waqtigu waa dheeraan karaa, laakiin xoog joojin kara oo hadafkaa ka weecin kara waxa keliya uu noqon karaa in iyagu ay kala qaybsamaan oo halgankoodu markaa burburo. Laakiin inta ay isku raacsan yihiin, sida ilaa hadda aynu ku arkayno, runtii in dad badani labada dhinacba kaga dhintaan ma ogiye in ay Somaliland joojin karta ilama aha.
Maxaad u aragtaa in arrinta Laascaanood lagu soo gabagabayn karo, adoo fiirinaya taariikhihii hore iyo dagaaladii Somaliland halkaas ku dhex maray iyo sheegashadii Puntland iyo hadda eedaha laisku jeedinayo iyo sida hadda wax ku socda markaa fiiriso?
Runtii anigu waxaan jeclaan lahaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya roolka ama meesha ay maanta taagan tahay inay dardar geliso. Ilaa iminka waxaad moodaa inay ka seexatay xataa qaraarkii hadda kasoo baxay shirkii madasha ee le labada dhinac arrintooda wadahadal ha ku dhameeyaan. Arrin taas arrin ka culus inay dowladdu qaaday ahayd. Dad baa dhimanaya, laba walaalo ah iyo habarwadaagii ilmaabti baa isdilaya.
Dhiig badan baa baxaya, magaaladii baa burburaysa. In iyadoo ku isticmaalaysa xafiisyada ay leedahay iyo xidhiidhada adduunka ay leedahay, in hadalla kuwa ka cadcad ay keentay ayay ahayd. Talabaad, dowladdu iyadaad moodaa inay iska hortimid hadda. Maalin dhexdaasa wakii Ambassador Abukar Cusmaan ka sheegay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in xasuuq ummadeed ka dhacaya Laasacaanood. Maantana dowladdu waxay tidhi labada dhinaca wada hadleen. Marka laba hadal oo isyar aan isku dheelitirayn wey. Dowladda waxaa laga rabaa, mandate-ka ugu horreeya dowladu leedahay waxa weeye karaankeedu intuu yahay inay ummadda samata bixiso. Dagaalkan siday ku joojin lahayd, iyadoo adduun kaashanaysa, iyadoo United Nation kaashanaysa, iyadoo saaxiibadeed kaashanaysa, iyadoo codkeeda ballaadhan ee culus ay ku leedahay kursiga adduunka kaashanaysa, inay isku daydo weeye dowladda dhexe ee federaalku dagaalkaas siduu joojin lahaa. Sababtoo ah sharciyan xagga adduunka iyo xagga dalkaba ayada ayaa labada dhinacba ka mas-uula, midkoodna kama madax banaana. Dadku waxay doonaan bay sheegan karaan, laakiin sharciyan dowladda dhexe ee Muqdisho fadhida ayaa ka mas-uula wixii dalkaa ka dhaca. Haddii awoodi awood darra ay hayso, waa inay meelo kale la tagtaa oy awoodo kala dalbataa. Laakiin ma sii socon karo dagaalkan walaaltinimo ee civil warka ah. Waa civil war waxa maanta Laasacaanood ka dhacay, waa abti iyo inankiisii oo isdilaya oo reer duminaya. Runtii markaa lama daawan karo. Soomaali oo dhan bay arrintani xanuun ku haysaa. Siyaasaddu waa halkeeda, laakiin dowladda dhexe waxaa qasab ku ah dhiigbaxaa meesha ka dhacaya wax kasta ay samayso inay number one ka dhigto. Waxaan runtii aada uga yar jeclaan lahaa in arrintan sidii ay kaga hadleen si ka yar xoogan oo urgency ama xanuun badan muujinaysa inay uga hadlaan.
Maxay xeerinaysaa is leedahay dowladda dhexe oo arrintan ay si dhaba ugu wajihi laadahay?
Waxay xeerinaysaa qolada hore ee xanuunka hore qabsadayna in ay runtii ay dhowrto, oo xanuunkaasna laiskama ilaawi karo. Oo Somaliland xanuun taariikhi ayaa soo qabsaday, xanuunkan haddana way u jeedaa. Marka waa runtaa, dowladdu laba dhagax dhexdood bay ku jirtaa, laakiin fakir waa inay la timaadaa. Waa waalid labadiisii caruur islaynayaan. Caruurtu hadday heshiin weydo, waalidku markaa waa inuu role ama ciyaar tii hore ka culusta, caruurta ka culus, waa inuu waalidku ciyaaraa. Marka hadda waxaa looga fadhiyaa dowladda, way macsuuntay, way la hadashay, wadahadaladee hadalkii ay la hadashay labada dhinac sidii la rabay malaha uma qaadan miya, ma garan karno, laakiin inay la hadleen waa ogahay. Haddii wadahadaladii ay dhiiggii joojin waayeen, then waa in waalidkii meeshii laga filanayay meel ka sarreysan ay ka ciyaaraan. Laakiin waa ku raacsanay Cabdiwahaab, waxbay xeerinaysaa dowladdu, waana in la tixgeliyaa xeerinta ay xeerinayso, because waa guri kuu gubanaya wax maanta Soomaaliya ka dhacay. Gurigaa kuu gubanayana haddaanad xeelad ku damin dabka, gubasho kale ayuu sii keeni karaa.
Garaadada ku sugan Laascaano dhowaanna way shireen, haddana weli way ku sugan yihiin magaaladii. Ma is leedahay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood diyaar uma ahan in ay Somaliland la hadlaan, oo waxa ay rabaan in dagaal ay deegaanadooda ay kusoo ceshtaan, nidaamkoodana ay saas ku dhistaan?
No, wadahadal diyaar bay u yihiin siday sheegeen, qoraaladoodana kusoo baxeen. Laakiin saaad ku ogtahay mowgiya Cabdiwahaab, Gooja Cadde waa magaalada korkeeda 5 kilomitr u jira. Marka nin 5 kilomitr kaarayaal lagu garaacayo, de muxuu lama hadli karaan. Marka waxay codsanayaan in ciidamada Madaxweyne Muuse Biixi uu soo diray ay gidi ahaanba meesha ka baxaan. Codsigaasoo kalena wuxuu dhici karaa, I mean, wadahadalladu waxay dhici karaan marka labada dhinac ay biyo cabayaan, carruurtiina magaalada dhex socoto. Laakiin qof dhafoorka qori lagaga hayaa, dee siduu way adkaanaysaa bay ila tahay, waana gucashada ay gucanayaan garaadada Laasacaanood. Hadduu Muuse ka baxo, dowladda dhexena ay soo dhex gasho, wadahadallo waafi ah ka bilaabmi kara. Adduunkuna saasuu ku talin lahaa baan isleeyahay anigu. Laakiin labada hadaf baa kala duwan. Hadafka Hargeysa waxa weeye in aanay Soomaaliya ku noqon meeshaana xoog ku hayaan. Hadafka Laasacaanoodna waxa weeye inaanay innaba raacin Somaliland oy meeshoodii hore ee Soomaaliya ku noqdaan. Labadaa hadaf baa aada u kala fog. Wixii marka intaa u dhexeeya waa ijiid iyo hankujiido iyo gacmo daalis.